Inta badan dadka waxa ay wax iga weydiiyaan madaxayga ama qaabkaan u jartay timaha. Su-aashaas waa midda igu soo laalaabatay inta badan. Waxaa sidaas yiri Didier Drogba oo waraysi siinaya BBC-da. Bal aan caddeeyo ujeedka ugu weyn 7 bilood ka hor wixii dhacay. Ima wanaagsaneen jawaab celinta iga timid social mediaha, mana jeclaysan inaan soo post gareeyo sawirka selfiega ahaa. Sidaas darteeda dadku waa inay ogaadaan ujeeddo gaar ah inaysan jirin, maxaa yeelay waxaan lahaa timo gadaal ka xiran sannado badan. Sidaas darteeda waxaan go'aansaday hadda timahaas inaan iska dhigo, maxaa yeelay way fududaatay, maxaa yeelay inta badan waxaan waqtigeyga ku qaataa qolka qubayska, ayuu yidhi Didier Drogba, ula jeedo in mar walba uu ku jiro biyaha dhexdooda. Ujeedada waraysigan lala yeeshay Didier Drogba ayaa ahaa inuu soo koobo xaaladda xulalka matalaya Afrika ee ka qaybgalaya koobka adduunka, wuxuuna ka bilaabay xulka qaranka dalka Nigeria. Waxay ku bilowdeen koobka adduunka si niyad jab leh, balse Nigeria Jimcadii waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed wanaagsan markii ay garaaceen Iceland. Kadib Senegal waa xulkii labaad ee Afrika ee badiya. Sidaa darteeda Super Eagles guushaas waxay ka saacidaysaa inay hami usii lahaadaan usii gudbitaanka wareegga 16-ka, ayuu yiri Didier Drogba. Qaybta labaad Nigeria si fiican ay u ciyaartay, banooni fiican ay soo bandhigeen, goolalayna heleen, ayuu sidoo kale ku daray. Ciyaartoodii ugu horreysay ma wanaagsaneen, waxa ay la ciyaareen Croatia, sidaas darteeda xaaladdu ay ku xumayd. Ani ahaan waxaan dhihi lahaa waa xulkii labaad ee Afrika marka laga soo tago Senegal uu cadar ka sameyn lahaa koobka adduunka. Waan ogahay inta badan dadka marka Afrika ay maqlaan waxay jeclaan lahaayeen waa Moxamed Saalax. Nasiib darase Nigeria iyo Senegal ayaa hadda ah xulalka ugu firfircoon Afrika. Masar waa isaga hareen, maxaa yeelay farqi ayaa yimid. Haddii Moxamed Saalax uu caafimaad qabi lahaa, waxay heli lahaayeen taariikh ka duwan midaan. Waan ogahay xilligiisa Chelsea ma wanaagsaneen, balse walaalkayga iga yar waan la kulmay wax badan, wuxuuna ii sheegay inuu mar walba ku qanacsanaan doono qaab ciyaareedkiisa. Waqti fiican ayuu ku qaatay Liverpool, meel fiican ayuu soo gaaray, balse nasiib daro wuu dhaawacmay. Didier Drogba ayaa waxaa laga weydiiyey England, Croatia iyo Beljamka. Saddexdaas xul markaad fiiriso waa xulalka hadda sida dardarta leh ku socda koobka adduunka. Laba ka mida waa ay xaqiijisteen. England waxay rajeynayaan iyana heer fiican inay gaaraan. Sidaas darteeda walwal xoogan ma jiro in mid ka mid a saddexdooda ugu yaraan uu sideedda gaari karo, ayuu yiri. Aadan u jeclahay weeraryahanada inta badan raadiya goolasha ee xariiftama u dhaliya xulalkooda goolal. Waxaan ka hadlayaa Cristiano Ronaldo. Bandhig fiican ayuu sameeyey kulankii Spain. Axmed Muuse bandhig fiican ayuu sameeyey kulankii Iceland. Aad ayaan u jeclahay ciyaartooyda sidaas oo kale ah ee xilliga guusha loo baahan yahay shaqeeya. Wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday xulka Brazil iyo Neymar. Philippe Coutinho waa xidiga mudan xilligan in mar walba Brazil ay il gaara u lahaato, ayuu yidhi. Neymar waa ciyaaryahan fiican, balse qof walbaa dareemi kara 4 bil ka hor wixii qabsaday. Lugta ayuu ka jabay, fadhi badan ayuu qaatay, muuqaal ahaan wuu isbedelay. Saa darteed wuxuu u baahnaan doonaa inuu la qabsado xulkiisa. Waa ciyaaryahan karti leh qaabka uu ciyaarayo iyo bandhigiisa, ayuu yiri Didier Drogba. Drogba wuu ka gaabsaday inuu saadaaliyo koobka adduunka xulka qaadi doona. Waad ku mahadsan tihiin la socodka warbixintan Qaraaxo Tube. Waxaad ka helaysaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee sboortiska, sidoo kale wararka aflaanta, arrimaha layaabka iyo barnaamij gaara oo lagu dhiirigelinayo dhalinyarada iyo qeybta social media. Fadlan like saar, subscribe dheh, una share garee asxaabtaada. Mahadsanid.